اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغير.
Waxaan isugu nimid in aan u duceyno walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Ilaahay inuu ka waraabiyo Jannat Alfirdows, naxariistii janna siiyo. Marka hadda waxaan bilaabaynaa inaan Qur-aankii akrino. Qur-aankii kadib markaas barnaamijkeena kalaa kusoo xigayo. Marka insha Allah qof kasta kutubkii meeshaasuu yaalaa, meeshii hore waxa kasii bilaabo, aan isla akrino insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ha loo niyeysto basmadaas la akrihaayo walaalkayna Yariisow in Ilaahay jannada uu ka waraabiyo, mataqaanaa, qabrigiisana waasic Allah uga dhigo. Sidaasaan u niyeysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. Waxaan rabnaa inaan marre meyd akhrino. Marka qof kasto ee meesha fadhiyo waxaan ka rabnaa inuu akhriyo shan qul huwa. Marka kaamera isku noqon doontaa sidan marka qof kasto shan qul huwa ha akhriyo.
Waxaan idinka codsanaynaa inta aan Qur-aanka akrinayno in aan telefoonada aan silence ka dhigano, insha Allahu tacaala, si aan Qur-aanka
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, aad u mahadsantihiin wicitaankii meeshaan laydinku wacay oo aad isugu timideen oo aan u akhrinay khidmada Qur-aanka ah walaalkayna Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, mataqaana gacan ka gardaranna ay dishay kadib markii uu u dhaqaaqay howlihii qaranka inuu sidii ay ahayd uu u fuliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qabrigiisa uu u waasiciyo, mataqaanaa gacanka gardaran maadaama ay dishay, Ilaahayna oo mataqaanaa jannadii Firdowsa uu ku abaalmariyo. Kulligeynana waa u ducaynaynaa. Khidmada maanta anaa akhrinayno waa u niyeysanaynaa walaalkayna in Ilaahay qabrigiisana ugu qaboojiyo, mataqaanaa kitaabkiisana midigta inuu ka siiyo. Ilaahaan baryaynaa taasna. Markaan wixii ka dambayna walaalkayna wuxuu nagu leeyahay inaan u ducayno oo aan qululaha u akhrino oo mataqaanaa wixii khayr ahna aan la damacno. Sida aada la socotiinne, waxaa hadda yimiday guddoomiye cusub ee gobolka Banaadir. Isagana waxaan faraynaa laba arrimood: in gobolka Banaadir siyaasaddiisii murugsaneeday inuu soo celiyo oo sida gobollada kaleeta oo kaleeta ay isu doortaanna aan isu dooranno oo aan uga baxno madaxiisa magacaabidda aan sano kasta loo soo magacaabo nin cusub gobolka Banaadir. Marka waxaan ku dhiirigelihaynaa howlaha in mataqaanaa sida ay ahaydna Ilaahay uu ugu fududeeyo, maadaama uu yahay nin aad iyo aad u karti badan kuna kalsoon. Marka haddii aan la idmo, intaasaan kusoo gaabihaynaa. Ka walaalkayna Yariisow faamiligiisii iyo mataqaanaa dadkii qaraabada u ahaa oo dhan aan tacsi u diraynaa in Ilaahay uu ka siiyo samar iyo iimaan. Marka waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Annakana mataqaanaa maadaama aan nahay dad muslin ah, qaraabo ah, annakana waxaan leenahay samar Allah naga siiyo.
Marka waxaan mataqaanaa wareejihaa microfoonka, waxaan microfoon ku wareejihaa, maadaama ummad islaama oo meel isugu timid aan nahay, in uu fardi kifaayaha oo naga gudo haddii Alla idmo walaalkayna Sheekh Cali Xuseen. Marka Xuseen Sheekh, falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم آمين. إخوتي الكرام، walaalayaal, rag iyo dumarba, saa wada dhan tihiin, waxaan meeshaan iskugu imaanay mataqaanaa in aan u duceyno walaalkeen naga tegay ee gacan ka gardaran ay dishay, inkastoo waqtigiisa u dhammaaday, likulli ajalin kitaab, haddana gacan ka gardaran ayaa dishay. Marka inaan u duceyno ayaan halkaan iskugu imaanay. Haddaan anigoo aada u soo kookoobayo, haddaan laba kelima aan ka dhaho walaalkeen, sida ummadda ay u markaad kacday, nin wuxuu ahaa aada iyo aada u dabeecad degan, nin jilcan, nin naxariis badan ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu waafajiyey waqtiyada ugu dambeysay ee cajalkiisa uu soo dhowaay in uu dad badan xuquuqdooda guryo laga haysto oo dulman dhowr iyo 20 sano ama 30 sano dhexe, maxaa la yidhaahdaa, dhulal laga haystay ayuu mataqaanaa u soo celiyey dhululkooda. Waxaan arkayay islaamo waayeelo ah farxad la ooynayo markuu dhulkooda iyo xaqooda u soo celiyey. Waxyaabaha aan Ilaahay ka baryay inuu siraadka ku mootiyo, man faraja can muslimin kurbatan faraja Allaahu canhu kurbatan yowma alqiyaama, in saa taa inuu Ilaahay ku mootiyo dad badan oo kurbo oo ka feeday, xaqooda oo u soo celiyey. Waxyaabaha hoolahu ku jiray markay khaatimadiisii ahayd ayaa taas ayaa mataqaanaa muxuu Ilaahay waafajiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar asagoo la fadhiya asxaabtiisa ayaa waxaa soo maray janaaso ayaa lasoo marsiiyey. Janaasadii markii lasoo marsiiyey, asxaabtii ayaa janaasada ka hadashay: "Qofkaa meydkaas war waa hebel." Waxay dhaheen dadkii ayuu ka hadlaayo: "War ninkaa nin wanaagsan u ahaa, nin saana u ahaa." Nin wanaagiisa ay ummadda i ka markaati kacday uu ahaa, wanaaggiisay sheegeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wajabat," ayuu yidhi. Waxaa haddana dhacday janaaso kale in lasoo marsiiyo. Dadkii haddana ayaa dadkii ka hadlay. Dadkii waxay dhaheen haddane: "Nin aada u dhib badan u ahaa, ummaddaa ka nasanayso, dhibkiisaa ka nasanaynaa." Nabigu wuxuu yidhi: "Wajabat," calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib ayaa nabiga la weydiiyey. Markaasaa waxaa la yidhi: "Yaa Rasuulallahi, labada jeerba wajabad ayaa tire, maxaa micnaheeda ay tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkaa wanaaggiisa aad iskaga markaati kacdeen ayaa wajabad waxaan u idhi in maalinta mataqaanaa muxuu ahay qiyaamo inuu khayr iyo janno ula kulmaayo ayaa u waajibta waay. Ninka xumaantiisa aad ka markaati kacdeenna ciqaab iyo naar inay mataqaanaa muxuu ahay ay la kulmaayo ayaa ka markaati kacdeen. Antum shuhadaau llaahi Fii ardihi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tihiin Ilaahay shuhadadiisa, markaatidiisa oo dhulkaanaad tihiin. Ummadda ninkay isku raacdo, Soomaalidu way og tahay ninka xun ee dhiigcabka ah, ummaddu way wada taqaanaa. Ninka ummadda ay ku nasato oo ummadda u dadaalo ee khayr uga tago, ninkaasne ummadda way og tahay oo mataqaanaa muxuu ahaay markaatiya iskaga yihiin. Marka ummadda Nabi Maxamed waa shuhado. Waxa waa wajacalnaakum ummatan wasata. Ilaahay waa tu Qur-aanku ku leeyahay mataqaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markhaati ayaad ummaddan ku tahay, waxaad markhaatina ku tihiin mataqaanaa muxuu ummadihii hore. Marka ilaa nabigeena calayhi salatu wasalaam ummaddiisa waa markhaati waaye. Intaa waxaan u dan leeyahay waxay tahay, waxa waaye walaalkeen waxay ummadda isku raacday wuxuu ahaa nin dabeecad fiican oo akhlaaq fiican. Marka ugu dambaysana Ilaahay uu waafajiyey inuu ummadda xaqooda uu soo celinayo. Marka akhlaaqdana waad og tihiin, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka akhlaaqda wanaagsan iyo aniga ka haatayni filjanna. Labadii far ayuu isku dhejiyey, wuxuu yidhi qofka akhlaaqda wanaagsan iyo anigaba waxaan nahay saasaan jannada ku nahay oo darisaan ku nahay. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey maa aktaru maa yudkhilu almu'min aljanna. Waxaa la weydiiyey qofka mu'minka ah maxaa jannada geliyo oo maxaa uga badan, qofka mu'minkaa jannada maxaa geliyo ugu badan? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa aktar maa yudkhilu almu'minu aljanna alkhuluqu alxasan. Qofka jannada waxa geliya ugu badan waxa waaye inaad akhlaaqdaada ay fiican tahay. Akhlaaqdaada fiicanna waxaa lagu soo koobaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah sifada uu leeyahay laga rabo waxay tahay in afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Akhlaaqda wanaagsan meeshaasay kusoo koobmaysaa, inay ummadda muslimka ah iyo dadka makhluuqaadka oo dhanba, gaal iyo muslim ah, inay afkaaga iyo adinkaada ay ka nabadgalaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa walaalkeen inuu jannada firdowsa geliyo. Annagana waxaan ku jirnaa casri, waqti waxaan ku jirnaa oo fitno badan, waqti waxaan ku jirnaa dhiigga muslimka ah ay dadkoo dhan, ummaddii kii wax dilay iyo kii la dilay. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaan doonta qofka wax dilay haddii la weydiiyo bimaa qatalta haddii la yidhaahdo ounan ogeyn qofkaa wuxuu u dilay, sababta u dilay muun garanaynin, sida dhiigga u fududaado. Kan la dilana xataa uu garanayna sababta loo dilay ayaa dhacayso. Fitanka waa badan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaluu yidhi waxaa imaan doonto ara'aytum idaa ra'aytum, muxuu ahay, ara'aytum idaa asbaxa almacruufu munkaran waalmunkaru macruufan. War haddii dhexdiina ay noqoto ka warama munkarkii uu macruuf noqdo, macruufkani uu munkar noqdo, wanaaggii iyo khayrkii iyo acmaasha wanaagsan iyo diintii wax laga carara ay noqoto. Haddii munkarkii iyo mataqaanaa muxuu ahay tumashadii iyo qaawnaantii iyo mataqaanaa astur la'aanta iyo muxuu ahay magaciisa beenta iyo dhaca iyo boobka ee reer magaalnimo ay noqoto ka warama. Oo wuxuu nabiga ka hadlayaa ayaa maanta taagannahay. Kaba sii daran annaga oo aan ku nool maanta ilmaheenan ay ku dhex nool yihiin fitanka maanta meesha xun iyada oo marayso, haddana waxaan ku nool nahay dhulka gaalada aan ku dhex nool nahay oo mataqaanaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa carruurteena iyo annagaba Ilaahay fitnadaas inuu naga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mataqaanaa muxuu ahay magaciisa khaatimadeena Ilaahay inuu wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mataqaana walaalkeena jannada Ilaahay mataqana jannada firdows Ilaahay uu siiyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhaweynayaa Ismaaciil Faarax Gololey. Ismaaciil, kusoo dhawaaw.
Idinka magaca markaa maqashaan waxaa isleeysi meesha waxaa xikmadaa jiri jirta, xikmad ma jirto. Inta dhibata Allah naxariisto injineer Yariisow waxqabadkiisii. Maxaa Cumar waa la yaqaanay Cabdiraxmaan. Wax kastana waxaa ka weyn considerationka loo hayay, tixgelintii loo hayay anke yani magaalada Xamar. Markuu isaga yimid, waxqabadkiisii waxyaala badan isbedelaan arkay. Waa u ducaynaynaa. Xilli maxaan ku rahdaa isha waxyaala badan la fasiri karo ma lagu jiro. Dadka inta isugu dhan waa mahadsan yihiin. Aniga barnaamijka ma ku jirin darajo iyo ixtiraam iyo respect baa intana kulligii waa idin mahad celinaa. Waase dadka soo qayb galo dhan iyo dadka wax maamulaya. Waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay meel kheyr la mariyo. Waa u ducaynaynaa in gadaashiisa Ilaahay maaragtay uusan difiriyo. Insha Allah wixii kaloo dheeraadana culummada u joogto, waxgaradka u jooga. Annaga hadda Xamar aan degannahay, dadkeena Xamarka iskale dhibkaas markuu dhacana maaragtay insha Allah Ilaahay baan idhahnaa dhibtaa laga yareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin mar labaad mar raba inaan ku celiyo muhiimadda halkaan u joogno kulanka ducada ah. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan soo daahay lafteeda arrimo kale oo aan ku jira darteed. Sidaad ka wareysaan, waxaan u joognaa halkan inaan u duceyno Allah u naxariistee gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo dhammaantiin aad wada taqaanaan taariikhdiisa. Qaarkiin haddeer hadal jeediyeyna dabcan waxa ay sheegeen waxa uu ahaa Injineer Yariisow. Magacaygu waa Xuseen. Dabcan qaarkiin way i yaqaanaan, halka qaar kalena dabcan hadda aan isbaranayno. Injineer Yariisow, Allah naxariistay, wuxuu iisoo noqday agaasime markaan ka shaqaynay idaacaddii Barkulan Nairobi sanadkii 2012-kii ilaa intii markii uu kasoo tegey afhayeenka madaxweynaha, wuxuu noqday agaasimaha Radio Barkulan, oo xilligaas Barkulan sidaad ogtihiin qaarkiin yaqaana dabcan dadka Soomaalida hadda ka yimid ogaan kara Barkulan waxay haysay. Waxay ahayd idaacad oo warbaahin arrimaha bulshada iyo arrimaha nabadda ka shaqeysa oo Qaramada Midoobay ay markaa taageeri jirtay. Waxa uu sameeyey waxay ahayd xilli adag oo inta badan dad caddaana maamulayay oo hay-ad Britain laga leeyahay ayaa markaa contractiga ku guuleysatay oo waday howsha, laakiin xilli adag oo dhaqaale idaacadda aada u liidatay oo ay u baahnayd cid idaacadda kicisa ayaa waxaa laysla gartay in lagu wareejiyo cid dad Soomaaliya oo howshan iyo aqoon u leh, xiriir fiicanna leh oo Soomaalidana la leh, hay-adaha kale ee bixiya deeqahana la leh. Marka Allah naxariista Engineer Yariisow ayaa waxay u arkeen kambanigii contractiga helay markaa oo Albany lagu magacaabay in Engineer Yariisow ay director amaba agaasimo ka dhigaan. Isaga ayaana agaasimo idaacaddaasna ugu ahaa. Wax badan ayuu qabtay xilligii uu agaasimaha Engineer Yariisow, Allah u naxariisto. Wuxuu sameeyey waxay ahayd in isbedelo badan idaacadda uu ku sameeyey, barnaamijyo badan oo dadka aad ay u jeclaysteenna uu kusoo kordhiyey idaacaddaasi Barkulan. Marka geeridiisa aniga iyo dadka ila midka ee isla soo shaqeeyeen aad ayay noo taabanaysaa, aadaan ugu murugoonay. Waxaan markale u tacsiyeynaynaa reerkiisa iyo qoyskiisa iyo dhammaan asxaabtiisa ee uu ka geeriyooday. Allah u naxariisto. Haddii wax yar taariikhdiisa waxaan siin doonaa dad laga yaaba inay iga aqoon badan yihiin injineerka inay hadalla halkan ka jeediyaan, laakiin wax yaraan idin dulmari doonaa, inkastoo aan filayo dhammaantiiba inaad ka wareysaan taariikhdiisa oo kooban. Halkuu ku dhashay iyo goortuu dhashay iyo marka laga soo gudbo shaqooyinka uu dabcan usoo qabtay dalkan, waxaad ogtihiin in uu ku jiray dadka keliya ee waddanka inuu yimid islamarkaana dowlado kala duwan la shaqeeyey. Waxaad arkaysaan siyaasiyiinta badankood waxay ku xiran yihiin hal madaxweyne oo keliya ama hal hogaamiye oo keliya. Hogaamiyahaas markuu tagaan waxaad moodaa siyaasiga inuu la tagayo, laakiin Injineer Yariisow, Allah naxariistay, wuxuu ahaa qof taasi ka duwan. Dowladihii yimaaday, madaxweyneyaashii kala duwanaa oo dhan la soo shaqeeyey. Taa waxay ku caddaynaysaa marka in uu lahaa hal hadaf oo ah in dalkan la samata bixiyo, aanan macno samaynaynin cidda timaada ama madaxweynaha yimaada ama wasiirka yimaada amaba guddoomiyaha baarlamanka yimaada, ee muhiimadiisu waxay ahayd in waddankan la samata bixiyo. Shaqooyinkii uu soo qabtay dowladda hoose ee London ayaa wuxuu kasoo shaqeeyey intii udhexeysay ee sanadihii 2000 ilaa 2003-dii. Wuxuu noqday shir guddoonka ee kooxda ee Somali Concern Group oo markaa intii udhexeysay May 2004-tii ilaa iyo 2008-dii October. Wuxuu noqday dabcan madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladdii kumeel gaarka ahayd xilligaas intii udhexeysay 2008-dii Ilaa iyo 2009-kii bishii February. Waxa uu sidoo kale uu noqday agaasimihii habmaamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhexaysay February 2009-kii ilaa iyo August 2009-kii. August 2009-kii, Allah naxariistay, injineerku waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta dowladdii kumeel gaarka ahayd xilligaasi, isagoo oo markaa xilkiisana hayay ilaa iyo 2010-kii. 2010-kiina waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladdii kumeel gaarka ahayd, isagoo xilligaasna hayay ilaa iyo December 2010-kii. 3-dii December 2010-kii waxaa loo magacaabay la taliyo sare oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah iyo afhayeenka dowladdii kumeel gaarka ahayd, isagoo xilkaasina hayay ilaa 19-kii Juun 2012. 20-kii Juun 2012-na waxa uu noqday agaasimihii oo haddana idin sheegayay Radio Barkulan, isagoo xilkaasna hayay ilaa 25-kii Abril 2013-kii. Waxaa xusid mudan markii Barkulan uu ka tegay injineerku, Allah naxariistay, isbedelo badan inay yimaadeen ee u baahatay cid mar kale gacan qabata. Waxaana la tabay kaalintii muuqatay ee uu hayay ee Allah naxariistay injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Intii udhexaysa labada kun waa ay 14-kii, 24-keedii ilaa 21-kii March 2017-ka waxa uu ahaa la taliyo sare oo mar kale uu ku laabtay dabcan dowladda Soomaaliya ee kala taliya warfaafinta iyo weliba isgaarsiinta. 21-kii March 2017-kiina waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. 21-kii January 2018-kiina waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu dabcan ifka uga tegey caruur iyo oo maaragta oo aad aragteen Muqdisho inay joogeen oo aad u qiiraysnaayeen oo ayna ku faraxsanaayeen in aabahood uu uga yimid London si dalkan uu qayb uga noqdo inuu badbaadiyo. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan in siyaasiyiintu dhammaantood ay lacag doon yihiin markay qurbaha kasoo tagaan, laakiin waxaa jira qaarkood oo ka go-an in dalkan ay samata bixiyaan. Tusaale cadna dabcan Injineer Yariisow waxaa keliya aan siyaasiyiinta kale markay timaado laga yaabo qaar lamida inay jiraan oo lafteena inaan hadda bogaadin u baahan. Markaad aragto qof siyaasi oo dowlad walba oo timaada la shaqayn kara, aniga ka Xuseen ahaan qofkaas waxaan u fahmaa inuu yahay qof hal hadaf leh, hadafkaasna aanan ahayn mid gaar ee ay tahay mid guud. Intuu la soo shaqeeyey ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii, Allah naxariistee, isna iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haddii meeshaas aan qalday ma hubo Sheekh Shariif, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Sheekh Shariif laftiisa afhayeen uu soo noqday, ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda dowladdan madaxweyne Farmaajo ayuu la shaqeynayay. Marka Allah naxariista injineerka. Dhammaantiin waxaan u tari karna un maanta waa inaan u duceyno, maadaama ifka marka laisaga dambeeyo un waxa laisku tari kara ay tahay in loo duceeyo. Sidoo kale qoyskiisa ayaan mar kale u tacsiyeynaynaa. Wax badanna waxaan aaminsannahay inuu qabtay. Waxaan rajaynaynaa in ay jiri karaan ama aan helno kuwo badan oo injineerka oo kale oo qabta waxyaabo badan oo dalka u baahan yahay. Innaga lafteena qurba joogta waxaanu laga baahan yahay inaan noqonno kuwa hadaf leh, kuwa leh go-aan, isla markaana aanan raacin si siyaasiyiinta qaarkood marka hogaamiyaha yimaada ee hadafkooda ka dhabeeya oo ah in dalka iyo dadka la badbaadiyo. Mar kale waad mahadsantihiin, waana ka cudur darnay haddana inaan soo dahay. Waxaan u mahad celinayaa ama inaan xuso mudan Goobjoog oo taariikhdaana akhrinaya qayb ka mida boggeeda iyada ku qortay. Markan waxaan u yeerayaa Maxamed Siyaad Togan oo halkan isna hadal. Waa Maxamed Siyaad dabcan Togane, Togane waa iga maqnay, Togan bis ayaa qoray. Maxamed Siyaad Togane, soo dhawow. Dabcan waxaa laga yaabaa in xog badan iyo ducana halkan uu jeediyo injineer qoyskiisa. Soo dhawow mar kale. Dhammaantiinna inaad ducadan kasoo qayb gasheen mar labaad baad ku mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khayru lkalaam, rasuulku wuxuu yihi: "Khayru lkalaami maa qalla wadalla." Hadal waxaa ugu khayr badan wax yar oo wax lagu garto. Intii taariikhdiisa ahayd, Allah u naxariistee Injineer Yariisow waana looga sheekeeyey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jecel Soomaaliya inuu wax u qabto. Intuu hayana wax badan buu qabtay. Tan ugu weyn waxaa weeye, sida nin walaalkeen uu tilmaamay, dhulal badan oo dad la haystay ayuu u soo celiyey. Marka waxaan leeyahay, kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa la wada dhimanhayaa. Hadda waxa ugu weyn oo meeshaan aan ka samaynay waxaa weeye Qiraa'atu alqur'aani alkariim, in qur-aankii loo akhriyey. Culamo badan baa joogta, macallimiin ayaa joogta. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad intuu noolaa na la ogaa wuxuu qabtay. Hadda markuu dhintana waxaan leenahay raximahu llaahu, Ilaahay ha u naxariisto, wa askanahu fasiixa jannaatihi, Ilaahay jannadiisana ha geeyo. Wa kaana rajulan cadiima. Waa kan kulligeen yacni qur-aankii aan u akrinana Ilaahay ha u aqbalo, dadkiisana Ilaahay sabar ha ka siiyo. Waa taasaa muhiim ah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay injineer Yariisow u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Aad ayuu mahadsan yahay adeer Maxamed Siyaad Togane oo dabcan halkan ducada iyo ugu jeediyey familka iyo Allah naxariistay marxuumka laftiisa. Ilaahayna ha ku anfaco qur-aanka loo akhriyey iyo ducada Soomaalida meel walba ay joogto ay u ducinayso qoyskiisana. Markale samir iimaan Allah ka siiyo. Injineerka waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdowsa ha ka waraabiyo. Annagana dhammaanteen gadaashiisa Ilaah nama fidneeyo, Ilaahayna jannada dhammaanteen hanu wada kulmiyo. Markana waxaan u yeerayaa Naasir Cabdi Baalle si markaan hadal kooban oo halkan isna ugu jeediyo. Naasir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumkii aan halkaan isugu nimid, Injineer Yariisow, maayarkii magaalada Muqdisho, Allah u naxariisto. Qur-aankii loo aqriyeyna Allah u aqbalo. Taariikh fiican buu ka tegey, maxaa yeele isma nimaadin hadduu taariikh u ninkii la rabo in la bartana meel baa loo dhiibaa, jaga waddanku leeyahay loo dhiibaa. Jagadaas marka loo dhiibo ninka waa lagu bartaa. Maxaa annaga Yariisow waxaan hadda ku qiimeynaynaa jagadii loo dhiibay, haddii kale dadka Soomaaligu noola mid ahaan lahaa. Wuxuu ahaa jagadii loo dhiibay nin ka soo baxay, degan, xasiloon, aad u fiirsi badan, aad dadka u soo dhaweeya, ilaa uu gaaray dadkii uu nooleeyey oo soo dhaweeyey oo wax taray inay kursigiisa ugu yimaadaan oo uu aaminay inay kursigiisa ugu yimaadaan oo ku dilaan. Cadaaladdaas marka Ilaahay baa u jeeda siduu asagu usoo dhaweystay, siduu uu wax u qiimeeyey, siduu ugu roonaaday, sida uu ayagoon waxba ahayn oo waxba haysan oo masaakiin ah wax uga dhigay, haddana ay isagii ay sabab noqdeen. Waxa weeye arrintaas arrin arrimaha shayaalka cajiibkaa waaye. Waxaa kaloo jira magaalada Xamar intuu yimid, anugu hadda yaana waa jiray, 6 bilood baan joogay magaalada, bilna Kismaayaan joogay. Marka ha ahaatee, yacni howluhu qabtay ama waxyaaluhu qabtay waxyaalo badan baan ka arkay, dadkana waa wareysanayay. Marka waxa weeye wax weyn buu qabtay, wax weyn buu ka sameeyey. Waxaana rajaynayaa inaan Ilaahay gadaashiisna fidnaynin. Ninka hadda ka dambeeyo Cumar Filish oo la magacaabayna waxaan rajaynaynaa waa qori isu dhiib, asaguna inuu wixii asagu uu ka tegey uu sii hagaajiyo, asagana berri markuu ka tago ama tii Ilaahay u timaado inta ka dambaysa ay sidaasoo kale u xusuusato oo loo xurmeeyo. Ilaahay asaga jannada haas ha waraabsho. Waxaa kaloo marka taariikhdiisa aan ku darhayaa, horta Baydhabuu ku dhashay. Anigu si taariikhdiisa aan ugu warqabo waa reer Baydhabo, Baydhabuu ku dhashay, meeshuuna ku koray oo yaraantiisa oo ciddoodii familku meeshaasay deganaayeen. Waxaa kaleeto asaga dowladda hoose ee London buu shaqayn jiray, waa ka wada warqaba ninka ka warqaba. Ha ka shaqeeye intuusan Soomaaliya tegin, labada idaacadoo ugu waaweyn oo Soomaaliya laga dhegeysto, BBC-da iyo Voice of America, waraysi bay la yeelan jireen arrimaha Soomaaliya. Mar walba wuxuu ahaa dadka ay soo xushaan oo waraysiga la yeeshaan. Waraysigaas badan oo lala yeeshay magac weyna wuu ku helay, hadallo badan oo waxyaalo badan oo qaymo badanna wuu ka jeedin jiray. Halkaasu marka bilowgiisa siyaasadda uu ka dhexgalay. Markuu halkaas uu ka dhexgalayna wax badan buu soo qabtay, wax fiican buu soo qabtay. Sida hadda uu shiikhu sheegayna, Ilaahay ducadiisa ho aqbalo, inteennaan qur-aanka u akrinana Allah u aqbalo. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii abaabulkaa sameeyey, aad baan uga mahadnaqaya, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Intanadii timidna asagana Allah u naxariisto, annagana Allah ajar naga siiyo. Waxaan kaleeto aan u ducaynayaa in Ilaahay ajar, weliba ajar khayrla Ilaahay ka siiyo aynu filanaynin gabdhaha oo tan iyo saaka halkaas koobnaa oo weliba kushiinka ku jiro oo cuntada loo qaybinayo, oo aad hawshaas uga qayb qaaday, ayagana Ilaahay ajar ha ka siiyo, asagana Allah u naxariisto. Waxaa kaloo mudan qiimihiisa, waxaa mudan Asaga bulshideeda dowladda hoose oo London buu ka shaqayn jiray. Ha ka shaqeeya. Hadda maalintii dhaweyd oo uu dhintay, maayarka Muqdisho oo nin London oo nin muslima ah xaflad weyn buu u sameeyey. Caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo reerkii oo dhan buu kusoo dhaweeyey, saxaabtii oo dhan. Taa lafteedu waa qaybo waxaad ka garanaysaa qaymaha uu Soomaaliya ku lahaa, xataa Englandna inuu ku lahaa iyo Ingiriiska inuu ku lahaa halkaa aad ka garanaysaa. Marka arrintaasna waa iyada lafteeda waa arrin qiimaheeda leh. Haddaysan qiimahaas usan lahayn, halkaasna qiimo kuma yeeshin. Meesha uu ka shaqayn jiray qiimahaas uu meesha kusoo baxayna London bay ahayd. Waana mahadsantihiin dhammaantiin kulligeeda. Ilaahay ajar ha naga siiyo, Ilaahayna asaga ha u naxariisto. Ducadan ducaynayna Allah u aqbalo, waana xusuusna wuu ugu reebaa Ilaahay. Waa sidiisaas. Waxaan rajaynaynaa nin kastoo Soomaaliya oo wax qabta sidii asagu wax u qabtay iyo kuwa ka dambeeyey iyo kuwii kaloo horey wax u qabtayba in Ilaahay uu saas u waafaqo.
Wax badan ayuu dabcan xusay. Ma raba inaan wax kale ku daro, laakiin laba qodob oo muhiim waxaa jiray Allah naxariistay Injineer Yariisow uu marka uu sameeyey oona aad dadka ay ugu jeclaayeen. Mid waxay ahayd markay timaado guri isku soo celinta oo dhibaatooyina dalka ka dhacay, oo waad ogtihiin, qolana halkan ay ka qaxda xaqay u qaxday, kuwa xaggay kasoo qaxeen halkan ay kusoo qaxeen. Marka laakiin hadda maadaama dowladnimadii ay soo wanaagsanaanayso, waxyaabaha muhiimka ay u sameeyey waxay ahayd in marnaba aanay suuragal noqon isagoo gudoomiyihii gobolka iyo duqdii Muqdisho ah in hanti guryaha la kala haysto. Si cad ayuu arrintaasi wax uga qabtay. Dad badanna dhammaantiin social media ama warbaahinta bulshada ku aragteen oo guryahoodii dib ugu soo celiyey. Waxyaabaha lagu ammaanayo Allah naxariisto injineerka ayay ka mid tahay. Qodobka labaadna waxay ahayd inuu warbaahinta soo fadhiistay inuu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in dib loo laabto oo dhibaatooyinkii dalka ka dhaca loogu laabto intuu isaga guddoomiye yahay, duqa Muqdishona uu yahay. Waxaa hadalka uu sheegay waxaa ka mid ahayd: "Anigoo danta dalka ka shaqeynaya ayaan u dhiman doonaa." Dabcan isagoo danta dalka isoo u shaqeynayo kursigii xaruntii gobolka Banaadir ku fadhiya ayuuna markaa ku dhaawacmay, kadibna dhaawacaasi uu u geeriyooday. Waa tahay, waxaan u yeerayaa markana Sheekh Jumcaale si halkan uu isna hadallo kooban uga jeediyo. Waxaan gabagabadii khudbadaha soo gaarnayo, dhowr qof oo kale, laba ama saddex kalean kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena ducada ah. Sheekh Jumcaale, soo dhawow.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta waxaa waaye wixii war la sheegayay oo wanaag iyo ammaan waa la sheegay. Marka intii wanaag og sameey, waxaan leenahay Injineer Yariisow miisaankiisa aakhira alluu kabo, wixii khaladaadahu galana alluu dhaafo. Waxa waaye aniga siyaasi ma gelin, waa ducaynaynaa. Allahuma arxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu waadkhilhu madkhal manzilan khayran min manzilihi, min beyt manzilan khayran min manzilihi, waahlan khayran min ahlihi, وزوجا خيرا من زوجه، وادخله الجنة وأعذه من عذاب النار. Ilaahu u naxariisaan leenahay, Ilaahu jannadaada ka waraabi, kuwii dilana Ilaahu fadhi saakhir uga dhig, Ilaahu dembiga oolay ku wareeji, Ilaahu qiyaamo kuwaas dembigood ha dhaafin. Ilaahu Yariisowna u naxariiso khaladaadkii la galay, wix khaladaadoo galan Ilaahu dhaaf. Waa bini aadamaa leeyahay, qof aan khaldamayn ma jirto. Kullu aadamin khadaa'uun wa khayru lkhadaa'uun hum tawaabuun. Marka bini aadam waay, ma khaldamo ma dhihi karno. Wanaag qofka sameeyo xumana wuu sameynaa, waa niman khaldamin wanaag ma sameeyo. Marka khaladkau gala alluu dhaafo, wanaaguu sameyn Allah ka maalmariyo. Annaga samar iman Allah naga siiyo, ahladow ka tagaan Allah barakeeyo. Inta halkaas ama abaabushay ay Shariifo iyo dadkii la kaalmeeyey iyo akhyaarta, Ilaahay miisaanka aakhira alla kulma. Dadaalkay qaba dadka halkaas uu keenay, Ilaahay ajriga xasan Allah ka siiyo. Annagana Ilaahay isku dembi dhaafay maashada isugu nimid halkaan. Wasalaamu
Sidoo kale familkiisa ayaan mar kale u tacsiyeynaynaa. Dhanka dhalinyarada haddii aan markaan u weecanno, waxaan u yeerayaa Cali Cadow si isna uu tacsida halkan ugu diro qoyska, ducadana uu la wadaago. Allah naxariista injineer.
Lillahi wa inna ilayhi raji'un. We would like to send our condolences to the family of Abdurrahman Umar Osman, known as Engineer Yariso. He will forever be remembered as being a great leader. The Somali community of Toronto, Canada sends our prayers to his loved ones. May Allah subhanahu wa ta'ala grant him Jannah Firdaus. Ameen.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee kulankeena ducada ah oo aan ugu talagalnay Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, iyo sidoo kale aan ugu tacsiyeynayno mar kale qoyskiisa iyo dhammaan asxaabtiisa.
Waxaan markan u yeerayaa oo aan filayaa inuu noo noqon doono haddii aanan dad kale oo ducada iyagana nala wadaagaya aysan soo bixin, Sheekh Qaasim Macow. Sheekh Qaasim Macow, soo dhawow. Sheekh Qaasim Macow ayaan soo dhaweynaynaa si markaa ducada halkan isagana uu maaragtay ugu duceeyo. Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Mar kale ducada dadka kasoo qaybgalay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Dhammaanna waxaan mar kale u tacsiyeynaynaa qoyska injineerka iyo
بسم الله، بسم الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان ذي العظمة والكبرياء، سبحان ذي الهيبة والقدرة، سبحان ذي الطول والكرم، سبحان ذي الفضل والكرم، سبحان من رفع السماوات بغير عمد، سبحان من بسط الأرض ومهدها، سبحان ذي من أعز وجل، سبحان من رفع ودل، سبحان من نور النور فشعشعه، سبحان من أجرى الماء فأنبعه، سبحان من قدر الرزق فأوسعه، سبحان من سن الدين فشرعه، سبحان من لا شريك له ولا إله معه. اللهم أنت نور السماوات والأرض، أنت عماد السماوات والأرض، أنت جبار السماوات والأرض، أنت ديان السماوات والأرض، أنت عالم السماوات والأرض، أنت عظيم السماوات والأرض، أنت مالك السماوات والأرض، أنت قيوم السماوات والأرض، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. يا ربي، عبد الرحمن عمر يريسو هو نزل بك وأنت خير المنزلين يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمه ووسع مدخله واغفر له وجاوز عن ذنبيه. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل نورا قبره، واجعل نورا شعره، واجعل نورا عرمه، واجعل نورا دمه، واجعل نورا لحمه. اللهم زده نورا. اللهم اجعل نورا فوقه، واجعل نورا تحته، واجعل نورا أمامه، واجعل نورا خلفه، واجعل نورا يمينه، واجعل نورا يساره. اللهم زده نورا وارحمه عليه. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنه يا رب يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا العظمة والكبرياء، يا غياث المستغيثين. اللهم ارحم لحينا اللهم ارحم لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وأنثانا وذكرنا وصغيرنا يا أرحم الراحمين. إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. يا إخواني، bacda walaalkayn oo aada iyo aad haddaba aniga niyadda iga goonsan tahay, waxaan leenahay kulliga waa dhimahayna, waana tegaynaa, intaasaan ku safraynaa, wax kaloo laga dhihi karana ma leh.
Ee waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka indhahana tiraaya in Ilaahay naga qabto. Ilaahu naga qabo kuwa indhahana tiraaya. Indhahaynii oo ahayd waana fiirinay, waana fiirsahayni sida aanu aragno. Wuxuu noo ahay ninka maaragta ee muuqdo noo ahay. Intaasna waan ugaarsaynayaa, Ilaahay ha naga qabto. Waxaan kaloo haddana ku diri lahaa, meeshaana isugu nimid mana ku haysano in nagu filan oo waxaa Soomaaliya oo comfort ah. Meesha oo kaliya oo kugu filan waxaa waa waddankaaga aad raaxana ku qabtaa. Inta wax kastoo ku haysatid waxaad fiirsan ma dareensanid inaad ku qabtid inta aad doonayso. Ilaa waddanka noo jooji, ilaa waddanka noo deji, ilaa waddanka noo deji. Muraadkii aan waddankii aan nagu filan, ilaa waddankeena noo deji. Ilaa waxaa indhaha naga tira inaa naga qabo, adigaa naga qabtide, idaa adan ku tala saaranay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Barakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Macow oo maaragtay duca halkan injineerka Allah naxariista ugu akriyey, ducadan Ilaah ugu aqbalo. Waxaan filayaa inaanan hadal badan markaas aanan sii gelin oo ducadii oo dhan uu soo dhameeyey sheikha. Marka laakiin dhanka dhalinyarada haddii aan laftooda siiyo, waxaan u yeeraa Cali Foodare, isagana si uu markaan ugu duceeyo injineerka, isla markaan u tacsiyeeyo qoyskiisa. Ilaah u naxariisto mar kale. Mar kalena aad ayuu u mahadsan yahay sheikha oo duco qiimo badan halkan ugu akriyey, ugu duceeyey injineerka. Cali, soo dhawow.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa guud ahaan qofka kasoo qayb galay tacsidan iyo Qur-aan akhriskan aan maaragtay Ilaahay inuu jannadii Firdowsa Alla ka waraabiyo aan ugu ducaynayno Injineer Yariisow. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka soo abaabulay iyo gabdhaha isku soo dubariday, iyakana waa mahadsan yihiin. Qur-aankan akrinay Allah u aqbalo marxuumka, annagana Ilaahay maaragtay hanagu anfaco. Waxaan si qaasa ugu tacsiyeynayaa amba si guud ummadda Soomaaliyeed. Injineerku wuxuu qabtay iyo wuxuu ahay iyo maaragtay waa laga soo warhado taariikhdiisii. Waxaan si guud ahaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo xeelal kala duwan soo qabtay.
Barakaatu. Cali aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii kulankeena ducada isugu nimaanay. Mar kale waxaan leenahay Allahu naxariisto Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Sidoo kale mar kale waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskiisa, eheladiisa iyo weliba asxaabtiisa, in Ilaahay jannatul firdowsa uu ka waraabiyo injineerka, ayagana sabir iimaan ka siiyo. Wax badan oo wanaagsan iyo ducooyina halkan laga jeediyey. Intaas ayaan kulankeena ducada kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan codsan lahaa dhammaanteen in saddex saddex qulul aan u akrino. Ilaahay nin walba intuu awoodo wixii niyadiisa kusoo dhaco duca iyo Qur-aan inuu akriyo, faatixadana aan u marno insha Allah. Bismillah.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين، وعند قيام الأشهاد آمنين، وإلى أعلى جناتك سابقين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا.
منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين، وعند قيام الأشهاد آمنين، وإلى أعلى جناتك سابقين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Oo la dhimatay inta dhaawacana Allah u fududeeyo. Haddana aan ku wareejiyo Cabdullaahi Nuur si uu kelmad ugu yidhaahdo. Fadlan, doctor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa martida sharafta halka iskugu timid. Waxaan halkan ugu inaan u tacsiyeeyo injineerkii naga dhintay. Allah u naxariisto, qalbi iimaan Allah naga siiyo. Haddana tacsi gooniya yo wali anaan dirahaye lankun oo Cabdiraxmaan leerow, ree Arlaadiina haadi, ree Koonfur Galbeedna haadi jari, aayisa ka dhalati, ciyaalkiis aayis waliba naftiya reer Koonfur Galbeed ahaa. Tacsidun wali inwelehe balaanti isina ku dhimadi iyo ciyaalkii isu dhaliya inwele dadkii oo mataqaanaa reer Alta Jubba haayen oo bilaanti dadshe haayena intii ana Ilaahay samir iimaan Ilaahay ku sii yaa tacsidun aan ku diraahay. Marka samir iimaan Ilaahay hanoo siiyo dacwadeena inta ka bahay.
Aamiin. Samir iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Haddana aan u yeero Kabtan Gacal, Kabtan Gacal oo ah dadka magaalada muddo dheer deganaa, runtiina ah shaksi Soomaalinimadu ku fiican tahay oo aad ugu dheer tahay. Kabtan Gacal, kusoo dhawow si uu tacsida halkan looga diro, Kabtan Gacal.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli waa la dhimanaa. Walaalkeen Injineer Yariisow, sabar iyo iimaan. Adeerayaal, si sharaf leh aabihiin u duugteen. Waa idinku faraxsanaa, waa idinla soconaa saacadii wax dhacay ilaa hadda, waa idinla murugoonay. Sabar iyo iimaan Ilaahay ha inaga dhigo kun Yariisow. Hooyadiina sabar iyo iimaan. Hooyo Yariisow, jannada isku arkaysan insha Allah. Sabar iyo iimaan. Haddii aan nahay reer Toronto, daqiiqad kasta, waqti kasta waa idinla soconnay, waa idinla murugoonaynay, laakiin nafta Ilaahay jeclaa uuntay shahiid waayo walaalkeen. Jannatulfirdows alaclaa Allah u kaso. Idinkana sabar iyo iimaan, annagana sabar iyo iimaan.
Kabtan Gacal. Dhammaan ehelka iyo qaraabada ku geeriyooday ayaan uga diraynaa tacsidan guud ahaan, gaar ahaanna waxaan uga diraynaa carruurtiisii, annagoo ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto, dalka Canada. Waxaan kaloo iyaga halkan uga mahad celinaynaa dadkii soo qaban qaabiyey tacsidan, intii kasoo qayb qaadatay iyagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, oo ugu horeyso walaashay Shariifo. Waxaan leenahay idinkana sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Qoyskii iyo eheladii uu ka tagayna samir iyo walaalaha ka siiyo. Intii ku dhaawacantay ee hadda xanuunsanna Ilaahay caafimaad.